Tartan la dheelaya habeen oo habeen walba isugu imaanayso dad ka badan 4000 oo qof ay isugu imaanayeen, daawanayeen. Marka laga soo tago dadka gudaha, internationalka xataa way gaartay fariinteennii. Maalinka laga baxay inaan qabano akademiyooyinka liiga heerka koowaad iyo heerka labaad inaan qabano waan rabnaa insha Allah. Stadium inaan u gudbina waan rajeynaa. Marka waxaan rajeynaa degmada Howlwadaag inay qorshooyinkeena ay qayb ka noqon doonto inaan qabano tournamenti aad u badan. Waxaan dhowaan qaban doonaa bisha Ramadaan inta lagu jiro tartankii xidigaha futsalka. Waa farxaday noo tahay ka xiriir Soomaaliya kubadda cagta ahaan, khaasatan departmentigii ama waaxda aan hogaamiye ee futsalka, in Ramadaanka tartamo aad u badan oo futsal la qabto. Garoonkan degmada Howlwadaag wuxuu ka mid yahay garoomada tartamada ugu xamaasada badan lagu qabto. Aniga marmarka qaar intaana futsalka xataa aan wax ka ahayn waan daawan jiray oo daawashaan u imaan jiray. Haddana waxaan rajeynayaa inaan sanadkaana daawasho u imaado. Farxada inay tahay caawa inaan kasoo qayb galo tartan ay ka qayb galayaan akademiyo aad u badan, magaalada inay akademiyo noocaas yeelato. Sanadkii lasoo dhaafay oo 2024-ta futsalka waxaan ku sameynay horumarin aad u badan. Waxaan markii ugu horreysay qabanay tartan la dheelaya habeen oo habeen walba isugu imaanayso dad ka badan 4000 oo qof ay isugu imaanayeen, daawanayeen. Marka laga soo tago dadka gudaha, internationalka xataa way gaartay fariinteennii. Waxaana gaartay in Soomaaliya ay amni tahay, in habeenka ciyaaro la dheeli karo. Marka waxaan rajeynayaa reer Howlwadaag mar walba intaana qof aad isu imaato amniyaa jiro. Dadka qaar inay dhahaan laga yaaba, maxaa taliyaha siyaasadda ka galay meesha? Siyaasadda iyo amniga arrimaha bulshada isku xiran yihiin. Maxaa la dhahaa, waxaan marka dad qof intaana qof la arko waxaa lasoo xasuusanaa in amni uu jiro. Bulshada dadka amniga sugayo degmada Howlwadaagna waa mahadin gaarto. Maamul tartanka waxaan jeclaa lahaa tartanka in aan galab keliya la dheelin, habeenkiina la dheelo. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed maalintii badanaa way shaqeeyaan, habeenkii waxaa la hayaa jaanis badan oo lagu maadaalo oo ciyaaraha lagu daawado. Waxaa la helaa dad badan oo maalintii aan la heli karin oo habeenkii fursadaha ayaa la helaa. Waxaan rajeynayaa degmada Howlwadaag inay kamid noqoto degmooyinka aan ku qaban doono ciyaarahena futsalka, oon rabno sanadkan inaan qabanno tournamenti aad u badan. Waxaan dhowaan qaban doonaa bisha Ramadaan inta lagu jiro tartankii xidigaha futsalka. Sidoo kale waxaan rabnaa Ramadaan marka laga baxay inaan qabano akademiyooyinka liiga heerka koowaad iyo heerka labaad inaan qabano waan rabnaa insha Allah. Stadium inaan u gudbina waan rajeynaa. Marka waxaan rajeynayaa degmada Howlwadaag inay qorshooyinkeena ay qayb ka noqon doonto, degmadana ay si free ay nagu sii doonaan saan ugu qabano activitieskeena haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay mar walbo sports laga shaqeeyo. Sanadkan waxaan ka qabanay degmada Waaberi, waxaa noo imaaday feedback badan oo ah degmada Waaberi keliya amni. Marka waxaan caddaynaynaa caawa Howlwadaag inay amni tahay, habeenimadu ciyaar lagu dheeli karo. Sanadkan socdana waxaan rajaynayaa in degmooyinka u tartamayo inay futsal lagu dheelin ay qayb ka noqon doonto kuna guuleysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.